Lacazette scores! And he's just kept dancing, and he's put Liverpool in front in a flash. Sanchez, wonderful! Wonderful, wonderful, what a goal!
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaaqeyn gaar ah ugu talagalnay ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal, kulan caawa lagu wado inuu ka dhaco garoonka Anfield Road ay ku dhisha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxyaabihii laga diiwaangeliyey kulankaasi, ciyaartoyda qanaaqtay iyo kuwa kusoo laabtay labada koox ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa haddii ee baraali uu ka ahaado. Waxaa marti igu ah Anisa Aragsan oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Barnaamijkana haddii eebaraali uu ka ahaado ila faaqidi doonta intuu hawada ka baxayo. Kaamirada iyo farsamada waxaa gacaniga siinaya saaxiibkii Cabdishakuur iyo Yuusuf Qaasna Cali, waana mar kale iyo barnaamijkeena faraqeta gaarka ah. Waa hagaag daawadayaal, Anisa Aragsan, marka hore waxaad kusoo dhawaataa TV-ga BC Sports TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa ku mahadsan tahay martisoorka ay sameysay, waan ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa.
Aada ayaan kaaga mahadnaqaynaa qaabka quruxda badan ee aada nooga ajiibtay dabcan inaad soo booqato. Caawa ciyaar xiiso badan ayaa laga dheli doonaa horyaalka Premier League, waana mid kamid a kulamada ugu waaweyn ee qaaradda Yurub toddobaadkan. Liverpool ayaa soo dhaweyneysa kooxda Arsenal oo labada kooxna waxa ay ku jiraan kaalinta ugu horeysa ee horyaalka Premier League. Bal Anisoy, ciyaartaas marka la fiiriyo labada koox in ay wajahayaan imtixaankoodii ugu horeeyay oo bilowga horyaalkan ah, maxaa laga calaamadeynaya dhankaasi?
In badan markaad fiiriso labada kooxoodba qaabka ay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan iyo dhammaadkii xilli ciyaareedkii horeba, waxay markaasi dhexma quuranayaan waayo wanaagsan. Marka la fiiriyana kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ka gudubtay baahidii ay u qabtay hanashada horyaalka English Premier League, waxay mar kale kusoo laabatay qaab qurxoon marka la fiiriyo bilowga xilli ciyaareedkan. Ilaa iyo haatan laba kulanaa la ciyaaray horyaalka, kulamadii saddexaad ay ku balansan yihiin ay isku arki doonaan. Labadii kulan la ciyaarayna waxaa markaasi nasiib wanaag labada kooxoodba ay nasiib u yeesheen in labada kulanba ay soo adkaadaan oo min lix dhibcood ay markaasi soo qaataan. Taasi ayaana noqonaysa mid kaloo xiiso u yeelaysa ciyaarta, maadaama labada kooxood isku dhibcana ay yihiin, sida caadigaheedna dagaal labada kooxood
uu ka dhexeeyay. Arsenal waxaa lagu soo waramayaa in kulamadii ugu dambeeyey Liverpool ay wajahday aysan ahayn mid rikoor fiican haysata, marka laga tago kulankii Community Shield Cupka iyo sidoo kulankii FA Cupka Emirates loogu reebay Liverpool. Bal Gunners dhibaatada taariikh xumada ka haysata garoonka Anfield iyo naadiga Liverpool saameyn ma ku yeelan kartaa ciyaartan?
In badan markaad fiiriso horta labada kooxood is aragooda iyo awoodooda, waxyaabaha lagu qiimeynaya waxaa qayb ka is aragtidii ugu dambeysay labada kooxood dhex martay. Haddana marka la fiiriyo rikoorxumada kooxda kubadda cagta Arsenal ka haysta gegada Anfield Road, waxay qayb ka noqon kartaa musiibo kale oo uu wajihi karo tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta. Balse waxaa si kale iyaduna ay xaaladdu isku gedin kartaa haddii ciyaartooyda kooxda Arsenal ay fagta hore ciyaarta ay fahmaan garoonka qaabka markaasi wax uu noqonayo oo cashir ay ka dhigtaan kulamadii hore qaab dabcan marka la fiiriyo Waxay ka saacidi kartaa in cashir ay ka bartaan guuldarooyinkii hore oo isbedel ay la yimaadaan.
qaabkay usoo ciyaareen.
Laakiin haddii ay taasi dhici weyso, Arsenal waa ahaatee.
Liverpool waxaa jira dhaawacyo laba xidig oo kamid a kuwooda ugu muhiimsan, waana Thiago Alcantara iyo laacibka lagu magacaabo Alisson Becker. Hogaamiye Arteta kalsooni intee leeg ayay siin kartaa dhaawacyada xidigahaasi?
Markaad fiiriso ciyaartooyda dabcan Thiago Alcantara Iyo Alisson Becker, mid kooxda kubadda cagta Arsenal way saacidi kartaa oo ah dhaawaca xidiga lagu magacaabo Alisson Becker, laakiin ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara weli kooxda Arsenal muusan qaabilin.
iyo Alisson Becker.
Taasina dabcan maahan mid lagu qiimeyn karo dhaawiciisa, laakiin Alisson Becker oo ah goolhayaha ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Premier League marka la qiimeynayo, taas way saacidi kartaa kooxda Arsenal dabcan.
Mikel Arteta kooxdiisu wax dhaawacyo ah dabcan ayagu haatan ma wajahayaan. Hogaamiyaha wadanka Spain ee Arsenal hogaamiyana waxa uu diyaar u yahay in kulankan Liverpool uu shanta far dabcan uu kula tago. Dhanka kale Klopp waxa uu leeyahay dabcan kooxdiisu isma dhiibi doonto ilaa iyo dhamaadka ciyaarta, inkastoo dhaawacyada kooxdaasi hadda laga soo calaamadeynayo ay yihiin kuwo saameyntooda wata. Laakiin labada koox marka la fiiriyo ciyaartan iswajahayaan ee horyaalka Premier League ah iyo xifaartanka labada koox ee horyaalka kaalinta ugu horeysa ay ugu dagaalamayaan, xiisada kulankaas ilaa intay gaarsiin kartaa?
In badan markaad fiiriso kulankan horta sidiisuu xiiso u leeyahay.
Aad iyo aad.
Sababtu waxay tahay magacyada kooxaha ciyaaraya marka la fiiriyo wax walba iyada taas uga xiiso badan. Haddana kuma sii jirto marka tababaraha lagu magacaabo Mikel Arteta qiimeyntiisii uga adkeed uu marayo.
Oo kulankan haddii midkii saddexaad uu adkaada ay noqotona uu taariikh u geli doono marka la fiiriyo hogaanka kooxda Arsenal iyo tababarayaashii soo maraba.
Aad iyo aad.
Waxaana markaasi ay noqon doontaa in tan iyo sagaashan waa iraade 47-dii kadib la arko tababare ee guuleysan kara ama ka guuleysan kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka loo eego Kulamadii ugu horeeyay ee markaasi Premier League, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Kulankiisii ugu horeeyay. Ee horyaalka.
Marka waxaan isleeyahay dabcan kulankan xiiso xiiso dhaaf uu leeyahay, balse ciday dhaaftaa nasiib daran.
Waayahay, waxaa jira waxyaabo badan oo laga calaamadeynayo kulankaas, laakiin aan dib ugu laabto. 28 maalmood oo keliya ayaa laga joogaa markii Gunners iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonka Wembley ay ku galeen barbaro gool iyo gool ah, inkastoo ugu dambeyn koobkaasi Community Shield Cup-ka ay rigoorayaal ku qaaday Gunners. Klopp kooxdiisii dhibaato intee leeg ayay wajihi kartaa marka ay dab u aragto koox kasoo reebtay tartankii xiisaha badnaa ee Community Shield Cup-ka ka qaaday, FA Cup-kayna ka reebtay?
In badan markaad fiiriso awoodda kooxda Arsenal maanta ay haysato ama xilligan la taagan yahay ay haysato, waxay noqonaysaa inay weli ku naalooneyso dabcan koobkii ay ka reebtay kooxda Liverpool, taasina ay awood kale u siin karto inay markaa ku riyooteen markale wadada guuldarada ay ku dirto. Laakiin marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo hogaamiyahooda Jurgen Klopp, waxay digaal ama dagaal u geli doonaan dabcan inay guuldaradaas iska meeraan. Marka Liverpool ma qaadan doonto, saan isleeyahay, in mar kale guuldaro ay qaadato iyadoo ay xasuusantahay in koob dhan laga qaaday. Marka ma sahlanaan doonto ciyaarta.
Saxiixa dhawaangalka ah ee daafaca Arsenal Gabriel iyo ninka lagu magacaabo Willian oo ay Chelsea kasoo qaateen, door intee la eg ayay kulankan ku leeyihiin, mise laga yaabaa in Gabriel uu maray imtixaankii ugu adkaa maadaama uu wajahayo Firmino, Sadio Mane iyo Maxamed Salah?
In aad iyo aad markaad fiiriso dagaalka kooxda Arsenal kuma ekaan doono ciyaaryahan oo keliya. Sheekada taa way ka weynaan doontaa oo taariikh ahaan marka la fiiriyo labada kooxood dagaal kale oo gooniya noqon doontaa. Laakiin saxiixyada cusub ee labada kooxoodba iyaguna waxay u noqon doontaa tijaabo kale ay mari doonaan.
Fiican.
Ninka la yiraahdo Willian marka la fiiriyo, Willian waxaa markaasi dabcan aan isleeyahay Liverpool uu yaqaano iyo Arsenal uu yaqaano uu joogaa.
U yaqaan dabcan.
Marka waxaan isleeyahay
Ninka saameynta ay ku leedahay waa Gabriel.
Aad iyo aad. Marka waxaan isleeyahay Willian caawa wax wacdaro badan uu dhigi karaa marka loo fiiriyo qaabilaada uu qaabilayo Maxamed Saalax, Mane iyo Roberto Firmino oo iyagu uu hore ula soo dagaalay, sidoo kalena uu wax badan ay soo jabhadeeyeen.
Aad iyo aad. 27 maalmood waxaa laga joogaa markii Gunners dabcan ay guul muhiima ka gaadheen adiga lagu magacaabo Liverpool kulan ka dhacay Emirates. Bal ka waran Arteta marka si kale loo fiiriyo kulankan, micnaha uu leeyahay maadaama uu wajahayo imtixaankiisa ugu adkaa bilowga horyaalkan?
In badan markaad fiiriso Jurgen Klopp siduu ka dhawaajiyay ah wax micnaa inaysan lahayn labadii kulan ee lasoo dhaafay.
Aad iyo aad.
Isaga micno ma lahayn, laakiin Arsenal micno u lahayd.
Si wanaagsan.
Marka lagaa adkaadana marmarsi iyo derbi cogsatid ma weynaysid.
Aad iyo aad.
Laakiin taasi qiil ma u noqonayso kooxda Liverpool. Marka waxaan isleeyahay tababar Mikel Arteta waxaa markaasi uu haystaa fursad kale uu wadada ugu diri karo ninka la yiraahdo Kloppna uu ku bari karo in guulaha ay kooxda Arsenal gaaraysa ay macno ku fadhido.
Dabcan waxaa jira xogo badan oo kulankan laga qoray. Xogaha waxay sheegayaan in Gunners marka si kastoo loo fiiriyo loogu awood badan yahay kulamadii ugu dambeeyey.
Waa xaqiiq marka la fiiriyo, ma ahan kulamada dabcan meelo ka baxsan garoonka Anfield lagu ciyaaray, laakiin Arsenal sida caadiga aaday ugu dhiban tahay marka la fiiriyo booqashada ay booqanayso gegada Anfield.
Anfield.
Taasina waxay fursad siinaysaa kooxda Liverpool Macquul, aad iyo aad.
Oo garoonkeeda ku ciyaaraysa.
Soomaalidu waxay tirahdaa mukuleel ninkeeda joogto micli baaxi.
Aad iyo aad, waa sidaa.
Haddana kooxda Arsenal sideeda banaan aaday ugu dhibtoon tahay markay Anfield booqanayso, laakiin taasi waxay fursad siinaysaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si lamida waxay guuldarooyinkii Anfield ay iyada laftirkeeda fursad siinaysaa kooxda Arsenal oo laga yaabo inay taasi inta cashir ka dhigato ay markaan dabcan wax iska bedesho jawiga garoonka ay gebi ahaanba soo fahmeen. Laakiin markii dib loogu laabtay kulamadii lasoo dhaafay, Arsenal xaqiiqatan waa looga adkaa Anfield.
Waa gartay. Marka loo eego in kulankii ugu horeeyay horyaalka Premier League ay wajahday Arsenal Fulham oo ay 3 gool iyo waxba ay ku badisay, iyo Liverpool in Leeds farac dileh ay kaga fogatay, natiijadaas dabcan daafaca ee Liverpool soo lama dhihi karo habacsanaan ay ka muuqata, maadaama afar gool waa dabcan saddex gool shabaqooda la gaarsiiyey?
In badan markaad fiiriso Premier League, Liverpool qaabka ay ku bilaabatay, horta kulankii ugu horeeyay wuxuu ahaa Mid mucjisadeeda leh marka la fiiriyo in durba saddex gool koox yar ay markaasi shabaqa kooxda Liverpool gaarsiiso.
Aad iyo aad.
Dhibaatadana dabcan aad waxay markaasi uga muuqataa daafacyada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arsenal iyo Liverpool kulamadoodii furitaanka horyaalka marka la qiimeeyana, haddii la dhaho kulankan aan ku dabaqno oo dabcan qaab ciyaaroodkooda aan ku tijaabin, haddii la dhaho Arsenal way gudbi kartaa daafaca kooxda Liverpool.
Si wanaagsan marka loo eego labada kulan ee labada koox ay soo ciyaareen.
Ay soo ciyaareen.
Waayahay, dhanka kale waxaa kulankaas laga yaabaa in uu nasiib u yeesho Diogo Jota oo ah weeraryahan dhawaan kusoo biiray kooxda Liverpool. Laakiin hogaamiyaha lagu magacaabo Klopp waxa uu haystaa weerarkiisii uu waxba kama maqna. Dhanka kale Gunners-na waxay haystaa weerarkoodu uu waxba kama maqna. Marka loo eego celcelis ahaan natiijada ciyaartaasi, maxaa lagu cabiri karaa?
In marka la dhaho horta saadaali natiijada ciyaarta aad ay u xanuun badnaaneysaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa wax aada u adag in waqtigan horyaalka haddii dabcan kulamada ugu yaraan 15 kulan oo kale markaas waa la qiimeyn lahaa, laakiin hadda weli bilow ay taagan tahay.
Oo kale.
Wax macquul in kooxaha mid weliba ee gadaal wax u dhiganaysay. Kooxda ugu dhibka badan hadda marka la fiiriyo ee dhibaatada soo wajahday waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababto waxay tahay kulan adag ay soo ciyaarto oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kasoo gudubtay.
Chelsea.
Waxa uu xigtay kulanka Arsenal. Mida kale, intaan natiijada sheegin, waxaa xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Arsenal kaliya aysan difaaci doonin shaarka ee kooxda Arsenal ee difaac u noqon doonto dabcan marka la fiiriyo kooxaha London kasoo jeeda.
London ka socda.
Marka difaaca magaca London ee wadataa kooxda Arsenal oo la rabaa in magaciisa dib ay usoo celiso kadib guuldaradii kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhabarka loo saaray.
Si wanaagsan. Chelsea.
Marka dabcan tan waxay iyaduna rikoor u noqon kartaa, laba mid ay noqon doontaa: in la dhaho London waa gaduud oo la dhaho oo dabcan habeenkaas magacooda caanka ahaa ay qaataan, ama in la dhaho kooxaha London waxba kama taraan markii ay ka hortagaan kooxahan dabcan oo Liverpool iyo Aad iyo aad.
Gunners. Si wanaagsan. City oo kale.
Marka dhibaatada aad ay u badan tahay, laakiin natiijada ciyaarta markaan usoo laabano, inaan dhaho dhibcayntaasi intaasi ciyaarta ku dhamaanaysaa aaday u adkaan doontaa, laakiin ugu yaraan waxaan is leeyahay shabaqyada way iska gaari karaan labada koox.
Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool waa laba koox oo lagu tiriyay in kubaddoodu ay kasoo bilaabato dhanka goolka. Waxaa la arkay qaladaadkii uu sameeyey Martinez kulankii finaalaha iyo kulankii ka horreeyay FA Cup-ka. Labada kooxna waxaa la yidhahdaa waa kubad, waxay ciyaaraan kubadaha box to box loo yaqaano ee goosha laga soo bilaabo. Weerarkooduna waa uu xoogan yahay. Kulankaas difaacyada dhibaato intee le'eg ay kala kulmi karaan?
Horta labada difaac ee labada kooxoodba jugta uma yaraan doonto oo dhibaatada way wajihi doonaan, sababtoo ah marka la fiiriyo ninka la yiraahdo Aubameyang oo kale, hadda wax la celin karo maaha oo way adkaan doontaa inuu markaasi dhibaato u gaarsiin karo kooxda kubadda cagta ee Liverpool daaficeeda.
Aad iyo aad.
Si lamid ah weeraryahanada saddexda af ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna way adkaan doontaa in laga celiyo shabaqa kooxda Arsenal. Waa sababta ay ugu adkaatay natiijada aan durba ku dhawaaqo.
Waayahay, dabcan Aragsan, waxaa jirta sidoo kale in Liverpool kubaddoodu ay ka yimaado garbaha lambarka labaad iyo lambarka saddexaad. Arnold waxaa lagu tiriyaa mid kamid difaacyada adduunka ugu fiican. Sidoo kale waxa uu wajahaa marka kubadda uu haysto in weerarka Liverpool saddex kamid a weerarkooda iyo ciyaartoyda qadka dhexe ay soo galaan boxka kooxda kale. Crosska uu qaadana waa halis inta badan. Gabriel oo ah difaac ee toddobaadkan Arsenal si weyn u burburinaysay, soo lama dhihi karo kulankan caqabadii ugu weynaad ay wajihi doonaa?
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo labada kooxoodba, labadooda daafac iyo qeybta dhexe iyo weerarka, inta waxaa is leedahay ugu yaraan isku dheeli tiran yihiin, inkastoo ilaa iyo haatan aan la qiimeyn karin marka la fiiriyo xidigan daafaca kooxda kubadda cagta Arsenal ku cusub ee Gabriel, oo aanan ku qiimeyn karin inaan la barbar dhigo Dabcan kooxda kubadda cagta Arsenal gebi ahaan Liverpool inay qaabisho wax lagu qiimeyn kara maahan.
Kulamadii uu soo ciyaaray. Waayahay, labada koox marka la fiiriyo ee boosaska ay ku kala wanaagsan yihiin, waxaa lagu soo calaamadeynayaa in Arsenal qadkeeda dhexe haatan uu si weyn iskula jaan qaaday. Ninka lagu magacaabo Xhaka iyo xidiga lagu magacaabo Ceballos ay yihiin xidigo taam ahaanshahoodu aad u fiican yahay, kulamadii ugu dambeeyeen soo bandhigay kubad aad u wanaagsan. Liverpool Thiago Alcantara ayay ku tashanaysay ee marka la eego in kulankaas haddii uu dheelo dabcan uuna ay tahay in xidig uu sameyn karo bandhig cajiib ah, laakiin xidigan oo kulankii Liverpool iyo Chelsea bedel kusoo galay waxa uu gudaha garoonka ka sameeyey, dabcan cid walba u jeeday in ciyaartii uu barbaro ah uu furfuray oo Chelsea baasaskii ugu badnaa ee ciyaaryahan uu sameeyey tan iyo 2014-kii uu ku sameeyey hafteen. Maqnaanshaha Thiago Alcantara iyo isla qabsiga Xhaka iyo ninka lagu magacaabo Ceballos, Bal ciyaarta dhinacee ayay weecin kartaa?
Aad iyo aad.
In badan markaad fiiriso ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, weli go-aan rasmi ah kamuusa gaarin tababar Jurgen Klopp. Laba midna way noqon kartaa in kulankan uu kusoo bilowdo ama kursiga keedka uu kusoo bilowdo.
Aad iyo aad.
Laakiin marka la qiimeeyo bandhigiisii kulankii Chelsea iyo taariikhdii kooxda kubadda cagta ee Chelsea kooxdiisa ay marsiisayntaba, muhiim u yahay in kulankan uu kusoo bilowdo ama uu kooxda ay hesho. Marka la fiiriyo isla qabsiga qaybta dhexe ee Granit Xhaka iyo ninka lagu magacaabo Dani Ceballos, labaduna waxay sidoo kale awood siin doontaa in markaasi ugu yaraan ay burburiyaan halista weerar ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidoo kalena ay abuuraan fursado qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay shabaqa kooxda Liverpool ku gaari karto.
Waayahay, marka la eego ciyaartan, si walba oo loo qiimeeyo, labada koox ay yihiin kooxo aada u adag ku jira imtixaankoodii ugu horeeyey. Gunners ilaa intee loo saadaalin karaa in seasonkan ay gaari karto?
Markaad fiiriso bilowga horyaalka, waxaa ka xiiso badan kana qiimeyn og dhamaadka ciyaaraha.
Ilaa iyo heerarka dhexe.
Aad iyo aad. Sideeda banaanba haddii kooxda ay fakta hore ku shaqeysato, laba midba waa ay noqotaa: inay badbaado, inay dagaal kale ay sii wajahdo. Laakiin marka la fiiriyo qaabka Arsenal ay ku bilaabatay, Arsenal waxay qayb ka tahay kooxaha waqtiga bilowyada ee xilli ciyaareedyada markii la qiimeeyo inta dambe dib u dhacdo ama hoos u dhac Aad iyo aad, kooxda markaas kuma haysato.
Dabcan ha Janaayo wixii ka dambeeya.
Laakiin hadda haddii ay ka faa'iideysato bilowga qaabkan ay hadda ay ku bilaabato ay ku socoto, Arsenal haddii aysan dhicin inay tartanka horyaalka English Premier League ay hanato, ugu yaraan waxay dagaal u geli kartaa ama ay qalqal gelin kartaa kooxaha awoodda u leh inay hantaan.
Waxaa leeyahay Mikel Arteta tan iyo markii uu kusoo dhaqaaqay City waxa uu ku guuleystay ilaa iyo laba koob, halka City ay baxday iyada oo faramaran. Hogaamiyahan hadda ku jira waqtigiisa ugu wacnaa, isagana maxaa lagu cabiri karaa?
Markaad fiiriso ciyaaryahankii hore ee kooxda Arsenal, haatana ah ee tababaraha kooxdaasi, marka la eego fursadii uu ka helay ka hoos shaqeynta Pep Guardiola oo wax badan uu ka siyaadsaday iyo aqoonta uu leeyahay Premier League, si lamid ah aqoonta uu leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyo sidoo kale isla qabsiga ciyaartooydii uu dabcan waqtiga iyo waayaha kula soo qaatay Emirates, intaba waxay ka saacideysaa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta in kooxdiisa ay dabcan uu kasoo xusho ciyaartooy uu u arkay kooxda Liverpool ay dabcan meel isaga riixi karaan. Marka la fiiriyo waayaha qurxoon uu ku jiro tababaraha lagu magacaabo Mikel Artetana, waxaan isleeyahay Liverpool, kooxda Arsenal waxay ka saacidi kartaa in dabcan top 4-ka horyaalka English Premier League ay kasoo muuqato sanadani.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaaray. Dabcan Aragsan, saadaasha labada koox ayaan rabnaa inaan meel u ridno, bal tii rumuud aan aragno.
Marka la fiiriyo natiijada aad ay u xanuun badnaan doontaa, laakiin dabcan waa isoo qabata, waa ku qasbanahay meel una u go'o.
Si wanaagsan.
Horta waxaa xaqiiq ah in 90-ka daqiiqa ciyaartii wixii lagu daraba labada kooxood ay aada u dagaalami doonaan, si lamidana shabaqyada ay iska gaari doonaan.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan isleeyahay ciyaartaas ilaa iyo shan gool waa la iska dhalin doonaa.
Labada kooxood mise?
Labada kooxoodba shan gool waa la iska dhalin doonaa. Natiijada ugu dambeysa aan ku goy lahaan waxay noqonaysaa in kooxda kubadda cagta ee Liverpool mar kale wadada oo guuldarada lagu diri doono, Arsenal 3-2 Doonto.
ay badi doonto.
Aad iyo
Natiijada lamid ah dabcan haddii aan raacsado, ma raacsan kara soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii aan raacsado dabcan Arsenal waxay u muuqanaysaa marka la fiiriyo in Anfield ay ku dhibaato badan ay ku qabto. Liverpool tam ahaanshaha ciyaartoydooda weerarkana ay dhibaatooyin ku haysa Gunners. Natiijada ciyaarta haddii aan isku duubo waxay noqon kartaa in Gunners guuldaro 2 gool iyo gool ay la kulanto.
2-1.
Dabcan abaalmarino ayaa jiri doonaa oo labadan fanaanad oo ay labada koox ku kala ciyaari doonaan waxaa ku guuleysan karaa labada dhegeyste ee ugu horeeya ama labada daawade ugu horeeya oo soo saxa natiijada ciyaartan. Shuruudo ayaa jiri doona. Dabcan daawadaha raba inuu ku guuleysto fanaanadaha seasonkan ee Liverpool iyo Gunners waxaa laga rabaa inuu buuxiyo shuruudaha oo ah inuu like saaro page-ka, inuu like saaro muuqaalkan, inuu share gareeyo.
Aad iyo aad.
Dhegeystihii ama daawadihii intaasi saxa waxa uu heli doonaa fanaanada Liverpool oo isla markaana su-aasha sida rasmiga ah ee natiijada ciyaarta ay ku dhamaan karta Usadaaliya.
soo saadayaa. Aad iyo aad.
Dabcan maxaa leedahay ninkii ku guuleysan lahaa nasiibkiisa?
Dabcan waa la kala nasiib badnaan doonaa. Laba qofood un nasiib u yeelan doonto.
Si wanaagsan.
Haddaad Liverpool taageerto, waxaad nasiib u yeelan doontaa in seasonkan kooxdaada aad la socoto. Arsenal haddaad taageertana si lamid ah nasiib u yeelan doontaa. Marka waxaan leeyahay ha noqonin qof nasiib daran, yaan lagaaga horumarin. Soo saadaali natiijada ciyaarta, nasiibkaagana ku tijaabi dabcan.
Annaga dabcan waa sadaalin.
Aad iyo aad.
Haddii aad ku guuleysan waa leenaha dabcan. Waayahay, khiyaaraya, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah iyo nasiib wacan.